Amxaarnama soo dhex galo, dhulkeennuna ma laha iib, dhexeeyana naba matalo, dhegay udubaynunee in la heshiiyaa dhabtii Soomaali ku dheefaysaa. Adduunka waxaa ka dhacay dagaallo malyuun dhinteen, dagaallo malyuun dhinteen, qabiilo dhammaaday iyo waddamo dhammidood la gubay, haddana kuma kala dhimane heshiis uunbaa ka dhacay. Nabadii idilhaantiiba saaxiibayaal, xilli walba idiin tahay baan idinku salaamayaa. Waa Farxaan Aadan Warsame ood badanka u taqaataan Farxaan Farsamo. Waxaan maanta idiin wadaagi doonaa tix yar oo kooban oo la magac baxday Dhambaal. Dhambaal ayada ayaa qeex isma qeex iyadaas qeexaysa, markaa qeexitaan badan uma baahna, waan gudagalaynaa. Laakiin waxay si guud uga hadlaysaa uun xaaladda hadda iyo qadiyadda jirta ee ay dhammaanba fankii Soomaalidu uu ku biyo shubtay. Waana maanse dhex ah. Waxay ku leedahay: abwaanadu waa dhigaal, bulshada dhaqankay u hayaan, waxay dhowraan hiddaha, dhaliishay toosiyaan, abwaanadu dalkay dhisaan, taariikhday inoo dhigaan, dhex bay u yihiin shacbiga, ma kala dhumiyaan arlada, qabiilla iskama dhigaan. Abwaanadu dhuuni iyo ma qaataan dhowr, abwaanadu dhuuni iyo intay dhari soo xagtaan ma dhaanshaan jeebka oo bulshada cay uma dhigaan, qabiilna ma soo dhex maro, karaamay dheer yihiin dhammaan aadmiga kaleba. In laysku dhacaa dunida sunnaha dhigan bay ka tahay. Labada wada dhalatay baa dagaal dhex maraa arliga, haddana kuma kala dhintaan. Adduunka waxaa ka dhacay dagaallo malyuun dhinteen, dagaallo malyuun dhinteen, qabiilo dhammaaday iyo waddamo dhammidood la gubay, haddana kuma kala dhimane heshiis uunbaa ka dhacay. Haddana arladaba dhammaan dadkiibaa isugu dhow, caduna maba soo dhex galo. Gobtuna dhibta way martaa, gobtuna dhibta way martaa, walaalaha wada dhashina mar iyo laba way dhacdaa inuu qalad soo dhex galo. Waxaase waxaa ka dhow in laysdhukado qalbiga xumaha laga dhowro oo wixii dhacay laga tashado. Waxaan murtidii ku dhigay dhambaalkaygana ku jaray: amxaarnama soo dhex galo, dhulkeennuna ma laha iib, dhexeeyana naba matalo, dhegay udubaynunee in la heshiiyaa dhabtii Soomaali ku dheefaysaa.